Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. War kale oo deg dega: dharkii ay ku ciidi lahaayeen carruurta dadka Soomaaliyeed ayaa ku dhex xaniban gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kadib markii halkaa baqaar weyn ay ka dhex samaysteen, sida lagu eedeeyey xubno ka mida qoyska madaxweynaha oo uu wiilkiisu ka mid yahay, kuwaas oo $25,000 calaafalayd ka raba. Waxaan soo gudbinaynaa dadka sheekadan, anigu idinma abaabulin, iyagaa hadlaaya ganacsatadii oo afkooda kale. Waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, sheekadan ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Qodobada kale waxaa ka mid a ee aad daawo doontaan: ceeb weyn ayaa ka taagan buundadii Sabiib iyo Caanoole. Dhowaan waxaa dhistay oo ku faanay Turkiga. Waxaa xarig jaray xubno ay ku jiraan safiirka Turkiga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga. Laakiin 3 bilood kadib nuucan ayay noqota, waaba duntaba. Gaari weyn oo xamuul ahaa maray, waa dunta. Meeqa milyanaa ku baxda, ma garanaysaa? Halkanna fadeexad iyo ceeb weynaa ka soo ifbaxday. Waxaad kaloo daawo doontaan ugu dambayntii rag dagaal dheer ka dhexeeya oo siyaasadeed iyo mid deegaan ayaa heshiiyey. Xaramka, goobtii Alle ee wanaagga badnayd, waxaad dareemaysaa Lafta Gareen iyo Daahir Amiin Jeesow haddii ayba heshiiyeen, xaramka ayay ku heshiiyeen, yacni wanaagga meesha ayaad arkaysaa. Haddaba nimankan dagaalkii dheeraa ee waqti dheer ka dhexeeyay ay ka heshiiyeen, yaa u kala gar qaada? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobo kalena waa daawo doontaan, balse ugu horreyn daawada ka aragta dhiibo eedda loo jeedinayo qoyska madaxweynaha iyo yacni halkan dhibaatada ka taagan, iyo sidoo kale heshiiska labadan nin, Lafta Gareen iyo sidoo kale Jeesow, maxaad ku tilmaami lahayd? Sidoo kale ka aragti dhiibo fadeexadda iyana halkan ka taagan ee ah buundo 3 bilood ka hor lagu dhisa lacag aada u badan in gaari weyn oo xamuul aho mara daraaddeed ay u duntay. Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, ganacsatada ka shaqeeya shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta alaabaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa ka cabanaya qarashaad xaddhaafa oo cusub oo ay ku eedeeyeen inay ka qaadayso shirkad ay leeyihiin qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaddan ayaa baqaar cusub ka furatay qeybta VIP da terminal, waa terminalka cusub, iyadoo kiiladii ku qaadaysa $1.8 oo aan maraynin khasnada dhexe ee dowladda, sidoo kalena aan haysan sharciyad shaqadaas ay ku qabato. $25,000 oo baad lagu tilmaamay oo halkii falayd ah ayay rabaan gabadha uu sodoga u yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilka madaxweynaha oo baqaarka ka dhex samaystay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyagoo sidaa ku haysta oo halkan ay ugu xayiran tahay alaabihii ciidda ee ganacsatada halkan ay kala soo degi lahaayeen. Sheekadan aniga idinma abaabulin, eedayaan lay saarin, waa kuwan ganacsatadii arrintan ka cabanaysa oo iyagu toos noola hadlaayo.
Waxaa iga dambeeya caawa waa arkaysaan kaargoonka Soomaaliyeed oo banaanka caawa ku weynaya. Runtii waa ay diideen ganacsatada Soomaaliyeed inay xareeyaan sababo la xiriira baqaarka cusub, charges fara badan oo aad iyo aad loo xamili karin oo uu soo rogay. Sidaas awgeed waxaan u cabanay runta ganacsiga ee Soomaaliya, waxaan kaloo u cabanay wasaaradda ganacsiga, runtii waa soo faragelisay. Waxaan shir ku yeelanay hay'adda Iskaama. Sidaas awgeed waxna waa ka soco waayeen ilaa hadda. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan joognaa waddan sharci leh. Ma suurtagelayso in qof ganacsadaha inta meel iska furto inuu yidhaahdo lacag allaaliya lacagtaan rabaan qaadanaya alaabteeda. Markay alaabtaan canshuur ayay u baahan tahay keliya, canshuurta xilliga aan canshuuranayn, meesha aad ku canshuuranayso inta aad ku sugayso ayaan lacag kaa rabaa inuu yidhaahdo waa sharci darro, ayadoo waddanka abaara ay ka jiraan. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed inay soo gabag inay arrintaas si degdeg usoo fargeliyaan. Waxay ihaano ku tahay qaranka Soomaaliya, waxay ihaano ku tahay sharciga iyo dastuurka Soomaaliya u yaalo. Waxaan codsanaynaa in dowladda Soomaaliya si degdeg arrintaan usoo fargeliso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alaabihii ciidaha waay waxaa saacadda meesha yaallo. Xilligaas ayaa meeshaas bannaanka yaallaan, dadka ilaahina way u baahan yihiin. Marka waxaa weeyaan qolo kambani ah oo bareefada oo baqaar aeroboortka ka dhex samaysatay ayay u xayiran yihiin hadda alaabtaas. Lacaga aan suurtagal ahayn ayaynan kusoo rogeen. Sidaas aawadeed waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo wax qaban karto inna laga qabto ganacsatadaas dhiigmiiratada ah oo aan waxay ka tegay la arkin. Alaabtii waa taas bannaankaan dhignay, dadka ilaah way u baahan yihiin. Wax xal ah oo aan u haynaan ma jiraan. 2 asbuucaan baryaynaa, ka daba wareegaynaa. Shalay baan wax isla gaarna, waxaan shalay isla gaarnay way ka baxeen. Marka shirka isagaa shalay isla gaarna way nooga baxeen. Halkan faleed naftiisana lacagta ay ka rabaan aad lacag u badan oo aan awoodin waaye. Marka sidaas aawadeed ay alaabtaas bannaanka u taallaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Caawa waxaa halkan ku xaniman kaargoogii oo ciidda ka yimid meesha la Imaaraadka ka yimid Caawa ku xayiran, wuxuu u xayiran yahay company private ah oo meel warehouse ku samaystay. Warehouseka dowladda oo horey waana laga raray, waxaana la geeyey warehouse oo qof leeyahay nala geeyey. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, waxay nagu charge gareeyeen lacag caqliga bini'aadanka diidaayo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay na soo dhici gasho oo arrinteena ay wax ka qabato. Alaabteena meesha farxadda ayay taallaa. Bilahi towfiiq.
Waa hagaag saaxiibayaal, taasuna waa taa. Eedan ayaa dul saaran qoyska madaxweynaha. Marka maxay idinla tahay? Aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale saaxiibayaal, fadeexad weyn ayaa ka taagan Sabiib iyo Caanoole, buundadii halkaa ku tiilay. Buundada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhowaanahan ayaa yacni maanta duntay kadib markii uu dul maray gaari xamuul ah. Buundadan ayaa la dhisay 3 bilood ka hor, waxaana xarigga laga jaray xilligaas, iyadoo ay wada joogeen xilliga wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, safiirka Turkiga. Inkastoo lacago badan lagu dhisay, mas-uuliyiintana ay sheegeen arrintaas, haddana buundadii ayaa duntay. Tani oo kuu caddaynaysa in markii horeba wax macno leh meesha aan la gelin oo si tayala aan loo dhisin. Sidaa daraaddeed Turkiga ayaa halkan fadeexad ka qaadanaya iyo mas-uuliyiintii kale ama ciddii dhistay, maadaama 3 bilood kadib uun hal gaariyo weyn oo dul maray meeshii ay la go'day. Marka waa kan, waxayna kuu muujinaysaa mas-uuliyad darrada iyo isla xisaabtan la'aanta ka jirta meelaha qaar. Marka taasuna waa taa saaxiibayaal, maxaad ku tilmaami lahayd? Ugu dambeyntii dhinaca kale saaxiibayaal, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa ugu dambeyntii ka heshiiyey dagaal muddo dheer u dhexeeyey. Xildhibaan Jeesow iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo muddo dheer uu ka dhexeeyey ama ay ka dhexaysay colaad siyaasadeed iyo mid deegaan ayaa habeenkii xalay ahaa ku kulmay magaalada barakaysan ee Makatul Mukarama. Kulanka ayaa la sheegay inuu ahaa iscafis guud, maadaama lagu jiro maalmo cibaado oo fadli badan. Inkastoo kulankaas uu si toosa yacni looga wada hadlin waxyaabihii hore la isugu hayay, haddana waxaa la ogaaday in la qorsheynayo kulamo kale oo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya labada dhinac marka dib la isugu soo laabto. Laakiin in labadaa nin isi salaamaan oo ay laabta isgeliyaan oo ay sawir soo wada galaan ayaa ka dhigan wax weyn oo aan muddo lagu arag. Jeesow ayaan ognahay inuu warbaahinta ka weerari jira goor kasta Cabdicasiis Lafta Gareen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya inay aada ugu badan tahay in kulanka xiga lagu qabto magaalada Baydhabo oo si rasmi ah loogu dhammaystira khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Marka maxay idinla tahay daawadayaal? Waa bil Ramadaan runtii, labada qof ee muslimka ahna caloosha wax isugu haya xilligan cibaadadu ay qaali tahay oo qiimo badan tahay oo jaanis weyn ummadda uu hor yaallo. Walaalkaa cibaado yacni caloosha wax ugu haya ee laga aqbali diida camalkaaga waa wax adag. Sidaa daraaddeed ha la iscafiyo, sidaasay ku qurux badan tahay. Marka arrin fiican ay sameeyeen labadaa mas-uul, inta kalena inay dhammaystiranta ayaan u rajaynaynaa. Waxaan kusoo xiraynaa Cabdiweli Maxamed, dastuurka la isku haayo ee Soomaaliya, bal kan laga gudbay ee Faroole, Senator Faroole uu hadda leeyahay kaa ayaa noo dastuura, ayaan waxaan dib u xusuusanaynaa yacni nidaamkii loo maray iyo qaabkii ay uga shaqeeyeen Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Faroole, Sheekh Shariif. Isagaan kusoo xiraynaa, Faroole nooga sheekeynaya ee daawada maxay kula taha? Noo reeb fariintan, meel dheer gaarsii.
Dastuur la yidhahdo saxiixyaal inaan maqashana ma kullaan kuwa saxanay maaragtay. Saxiixa waxaa weeye Faroole mar walba refer gareeyo markii wax laga bedelo kuwa kale laga bedelo. Waxaa laga dhigay madax ra'iisul wasaare. Waxaa la yidhahdaa waxaa ka soo jeeda Puntland. Madaxweynihii Faroole iyo Sheekh Shariifna isma arki karaan. See u shaqaynaysaa marka adiga? How do you gonna work? Markaasna dowlad goboleedka jirta waxay ahayd Puntland iyo Galmudug oo aan weli si fiican u dhammaystirnay, oo waxaa joogay Caalim baa joogay. Caalim laftigiisa iyo Sheekh Shariifna isma arki karin. Marka anigii see u shaqaynayaa? Marka waxay noqotay marka inaan wixii dhandhex maray Faroole, Sheekh, inaan isugu geenay, you will read it, meesha ku qoranta. Laakiin alxamdulilah, June baa la magacaabay. August Sheekh Shariif wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Garowe, wala socota. Marka bringing all these stakeholders inaa isu keentaahi was a challenge. Dadaan israbin, is arki karinin, wax weyn ka dhexeeya aadan garan karinin, haddana isu maatinkoodu dhib ahaa. Laakiin alxamdulilah waa hawshaasi way sahlanaatay. Waxaa noogu xigay marka road mapki wax la yidhaahdo aad maqasheen, aad taqaaneen. Annaga waxaa taaskayga wuxuu ahaa in Soomaaliya ka baxda transition. Transitionku wuxuu ahaa wax aada u dhib badan.
Collapse waa dhacay dowladaha. Rwanda waa duntay, Uganda waa duntay, Liberia waa duntay, Sierra Leone waa duntay, Afrikada dhan kulli way wada dumeen, laakiin hal dowlada oo la geliyay transition ma jirin. It was unique, waxay ahayd Soomaalida ku ah bay ahayd. My task marka waxa weeye in ay Soomaaliya ka baxdo kumeel gaarka. So how see looga baxaya? We have to have a road map. Road map muxuu ahaa? Road map wax kale maaha, wuxuu ahaa benchlines and timelines and benchmarks. Waxa weeye wakti go-an in shaqo go-an lagu qabto. Qofku hadduu iska haysto wakti free ah, dee shaqa ma qabanaysid. So you have to have specific tasks, waa inaad qabataa specific time inaad qabataa wey. Road map wax kale maahayn, waxa weeye a road map from one place to the other. Halkaanaan joognaa, maxaana laka rabaa? Doorasho inaan qabanno August. See ku qabanaynaa? Waa in la helaa dastuur. Dastuurkii muxuu leeyahay? Inaan ka hadalaa raba. Taasay ahayd. For example, dastuurkan nimid, markaan nimid waxaa la yiri dastuurkan waxaa la hays wuxuu jiraa 6 sano waa la haystaa, waxaa ku baxday intaasoo million, $50 million. How dastuur yaroo less than 200 articles soo ku bixi kartaa? Mida dastuurka, you don't have to reinvent the wheel. Khasab ma adiga inaad wax cusub la timaado. Adduunku waa isku wada nooc, dimuqrasiyaddu waa the same. Waxaa rabaa inaad moogtahay you can copy from other dastuurada kale. Okay, marka timeline maxaa noogu jiray? Waxaa noogu jiray the first draft of the constitution in la dhammaystiro bisha February 20-keeda 2012, the second draft of the constitution inuu dhammaado April 20 2012, yani the final draft. Wasiirkayga Xoosh, Allah u naxariisto, nin wuxuu aad u shaqo badan, waan u yeer, waxaan iri, "I want the first draft." Maxaa ku qoran road mapka? February 20. Lo and behold, February 20 waxaan haysanay the first draft of the constitution, and April 20na final drafti waa haysan. May waxaan isugu tagnay Addis Ababa, protocolskii baan kusoo darnay. June 22nd waxaan ku saxiixinay meesha la yidhaahdo Nairobi final dastuur la yidhahdo saxiixiyaal. Ina maqashana ma kul aan kuwa saxinay maaragtay. Saxiixa waxa weeye Faroole mar walba refer gareeyo markii wax laga bedelo kuwa kale laga bedelo. Waxaa dhacday marka August 1st 2012na waa tii aanu ku ansixinay Xamar, 825 qof aan isu keennay. Sababta waxaa weeye afti, dastuurka afti buu rabaa, waddanka afti lagama suubin karo. So we have to get waxa la yidhahda constitutional assembly oo sidii kii 60-kii intaan la samaynin referendumka qaabka lagu ansixiyey oo kale inaan ku ansixino. Saasaanu ku samaynay.